3 cisho iyo 4 cisho markii cunto lay keeni waayey baa ninkii jeelka haystay isoo daayey bay tiri. Waa sidan dhegaystay moogta. Waa naxay dabeeta habta anugu waan dida. Hooyana way ahayd, da'na way ahayd, weliba cid kale uma naxin. Adiga laftigaagaan kuu naxayba markay tiri in cidin baa xidhay. Wixii jirana Ilaahay baa og moogta, laakiin waxay iyadu ku hadashay iyo TV-gii iyo warkii aan daawaday baan halkan ka soo gudbinaya iyo waxaa kula gudboon adiga. Haddii aad tahay maaye cidin abti, marka hore hortan waan ku salaamayaa. Kuma degdego anugu abtiyaashay uma yihiin Muuse Bixi. Caawa haddaad dhimato waxa laga yaaba inaan diyaarad soo raaco aan aaskaaga imaadaano. Dhegaweyne hadduu dhinto waxa laga yaaba inaan aaskiisa imaado. Jamaal Cali Xuseen hadduu dhinto waxa laga yaaba inaan aaskiisa imaado. Maxamed Biixi Yuunis hadduu dhinto waxa laga yaabaa inaan imaado. Habar War oo dhan inta siyaasadda caanka ama dadka magaca leh dee la yaqaano anu waan imanayaa. Meeyi anigu Muuse Biixi oo kaloo ina Buubana aan tegayn, Jaamacyarana aan tegayn, Khadra Daahirna aan tegayn. Maxaa haddama garanaysa Cumar Cabdi Qaalibna xabaashiisa tegaya. Eeg, anigu ma yihiin Muuse Bixi baan kuuri, nin ay Habar Awal dhashay baanay baan ku dhahdaa oo Garxajis oo Ciidagalaa oo Ciise Muuse oo ay Habar Awal dhashay, Ciise Muuse dhaleen oo Maxamed Ciise dhaleen oo reer Baalla dhaleen oo Maxamed Ibraahim Cigaal abti u iyo Axmed Siciid Cige abti u yihi. Raaskaas anigay dhalay abti. Dadka waan u sheegaa, ma qarsadaba hadalkayga. Oo reer Qaasaaliya, nin reer Qaasaaliya baanay moogtihiin, gobtii bay dhashay. Dabeetana abti anu waa laga yaabaa caawa haddaad dhimato inaan tigir kaba soo goostoon idhaa maayirka yaan laygaba aasin niyo waaskiisaan imaantee. Abtinimo abtiga sidaa la yskaga ilaaliyo, abtigu waa khatar. Ninka Muuse gooja caddahan dadku ay la yaaban yihiin abti Habara Walay, ma waxaa moodaysaan gooja caddahan uu qarankii ku soo ururiyey wax kale? Waa inkaarta Ciro iyo Tafaysal, waa lameeraysiga waa abtiyaashii la meeraysanayo. Weligiina ma guulaysanayo, weligiina inuu guulaysto uu Laascaanood qabsadaha ka yaabina Muuse, inuu xadka qabtana ha ka yaabina. Wuu abti necabyi, maadaama qofku abti necab yahayna Ilaahay baa naca oo Dhulbahantaa naca oo Warsangeli baa naca oo ummaddaa nacda oo Sabatarkaa naca oo Dhagaweynaa naca oo mujaahidiintaa nacda oo wallaahi bay ka tahay inaan weligii guulaysanayn qofku hadduu abtiyaashii necab yahay. Anigu si abtiyaashay waan ku faanaayo, waan jecelay Habarawal, Ciise Muuse, Maxamed Ciise. Baaq baan abti halkan kaaga soo dirayaa: dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaaf. Nacala inan gumeed ku yaal. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay abti ha dhaafo. Hooyadaasna Ilaahay isheeda iyo carabkeeda labadaba abti ha kaa duwo, iyadana mid xaqeeda hesha Allah ka dhigo. Laakiin marka nin fariin halkan ka markaan halkan fariin ka diraayo een u diraayo maayirka ina cidin, laba nabar ba halkan waan usoo fadhiistay. Mid weeye gobti Ciise Muuse inay tahay, waan usoo fadhiistay, waan kuu kalsoonayba inaad arrintaa qabanayso. Mid weeyaane inaad u tegayso waan ogayba, anaaba kuleba imaa kulama joogo kumana arko, laakiin fariin baan kuu soo filaya, waan filayaa. Abti kaama tago buu yidhi hadduu email ku leeyahay. Sababtu waa maxay abti? Saddex namarba abti badbaadi oo arrintaa deg deg u gal oo islaantaasi waxay doonayso deg deg u dhamay. Horta waxay ka cabanaysa deg deg u dhamay, waxay doonayso hooyadaasi deg deg u dhamee. Mar waa da dadku Ilaahay wax ka aqbalo markaba deg deg. Marna adiga iyo caruurtaada badbaadi, marna dee magaca Ciise Muuse noo badbaadi iyo ka Isaaqba iyo ka Berberaba. Ila Ilahay baa ilay runta sheegay.
Ilaahay baa abti yidhi runta sheego. Anigu nin waan waabtamayo inay Maxamed Ciise dhaleen baan ahay oo Garxajso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ciidagalaho. Ilaahay waa tii cadaaba labada dhanay ka soo jeeda, Garxajis iyo in Ciise Muuseba. Nimankaa Maxamed Ciise ay dhalay warka cad bay yaqaanaa, warkoodii maan sheegaa uun. Hadduu Muuse qaylinayo iyo haddaad adigu qaylinayso iyo hadduu mid kale qaylinayo, weligayba ma gabanba. Waan kaa hubiyayaa laga soo riday marka faataa bakloon baan idhaa anigu, faataa bakle ama wuu nagu dhici daa ma gas baanu siin. Warkuba waa intaa. Abti, waxaan kaaga soo farayaa anigoon waalidnimo iyo ixtiraamnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi intaba ku haya, fariintaydaana aad dhegaysan doonto. Waa bal u sheergareeya ina cidin, bal u sheergaree inaadeer, u sheergareeyo adigu gaadhsii mintaqaanid Ciise Muuse. Adigu sheergaree uun, annagaa naqaano ina dhaleen. Adigu sheergaree, waa gobtii. U sheergareeyo, daaqada oga geli, daaqada intooda uga gelisa, albaabka oga geli, albaabka intooda uga gelisa, barta fadhiya u gee. Waxaaba dhegaysa maayir, maayir dhegayso, maayir cidin dhegayso. Abti, deg deg xaggaa iyo xaggaa toona ha eegin. Wuxuu yidhi sacda gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasha maantoo kale ayaan sayma tiriyay. Axaabti geela loogu heesaa ayrayoonkiyo soo aroorkuba waa axdi allo, waa isku ogey. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta hadalkaygaa inaad maqasho uu ku soo gaadho baan Ilaahay ka baryay. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaya gobonnimadii idinku aqaanay deg deg inaad islaantaa warkeeda iiga dhammayso. Wedh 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 uun berri ku faano. Marka tiifiyada u yeedho adoo raalli gelinaya, waxay doonaysana siinaya, eedere, ayeeyere, hooyere, Ilaahayna wuu ku naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka wax u naxariista Ilaahay baa ugu wanaagsan. Ragna waxa ugu wanaagsan baa la yidhi rag maqla, ninka waxa wanaagsan u sheega. Iminka waa laga yaabaa inay qof 2 milyan ku siiya ama dhul ku siiyaba inaad hesho, laakiin qof wax kuu sheegay inaanad helin baa lagaba yaabaaba. Anigu aakhiraan kaaga digayaa iyo iilkaaga. Ayaan baa iman doonta buuli Gaariye, Ilaahay ballankii ibtira ay dhici doonto. Ayaan baa iman doonta, nin abwaanana waanay amisna waan hadlayaa. Ilaahay ballankii iilka lagu gelin doono, iska soo noqon doonaan Somaliland oo dhan. Maayirkii baa dhintay la odhan doono, mar rabbug lagu odhan doono, gebgebta aad guri doonto. Mar rabbug islaanta anaa xidhay, waar man rabbug dowladda hoosaa xidhay, man rabbug. Ilaahay kuwa sidaa yidhahda horta abti Alla kaama dhigo, laakiin kuwa man rabbug la weydiiyo ee saddexda su'aaloodba ka baxaa, Ilaahay ha kaa dhigo subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay qabriga u sikhiro. Waa meesha ugu wanaag, waa meesha adduunyada aan ka boqo abti. Anugu meel kale kama boqo, rag kama boqo, dumar kama boqo, Daarood kama boqo, Isaaq kama boqo, Habar Awal kama boqo, Habar Jecla kama boqo, rag meel iskugu yimi kama boqo, dagaal la galay kama boqo, dood la galay kama boqo, deeq la galay kama boqo, wax dhintay kama boqo. Dunyada Ilaahay waxa nafta ii keeneen 24 hour iska fikiraa. Yaa baan ku idhaha qofka ila socda, yaa han maxaad aragtay baabo? Yaa talow labadaa malagee qabriga waa noocma? Yaa ile meesha waa cidli, waan garanayaa. Yaa Alle, Ilaahow na gerasi baan kaga baxa anugu. Ilaahow labadaa malagee qabriga na gerasi ee noogu imanaya qolkan yaray dadku na gelinayaan dii oo su'aalaha nalaga doonayo. Ilaahow na garasi, Ilaahow su'aalaha nalaga doonayo na garasii. Rag waanu iska celinaanu arkayno, wac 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 wac, sidii dhaga weynaanu la dhiciba, sidiina miraanu la dhiciba, sidii Ibraahim Koodbuur baanu la dhiciba, sidii Aybalamad baanu la dhici haddaanu doonno. Laakiin dee Ilaahayow anigu ma garanayo labada malag ee qabriga. Ilaahow anigu ma garanayo, maan arag intay laaleegyihiin miyay dhaadheer yihiin, ma garanayo. Inaan dhimanayana waan ogay. 70,000 oo ninoonu saaxiib ahayn baan dhigay meeshan.
Wax la kulmayna ma garanayaba, inay ka baxeen, inay bartii joogaan, cid heshay ma garanayo. Laakiin waxaan hayaa xadiisyada Sheekh Dirirna, waan dhegaystaa qabriga ka sheekaynaya. Heesuu Maxamed Mooge iyo Hadraawi iyo Cabdiqays ku tiriyeyna waan hayaayo. Aakhire cabdow xaggay naga xigtaa, waxaa laga arooraa iridaha xabaashe. Heestaana waa dhegaystaa. Aakhire cabdow xaggay naga xigtaa, waxaa laga arooraa iridaha xabaashe. Amban maayo ruuxii, buu yidhaha Maxamed Mooge, amban maayo ruuxii iilka hamug lagu siiyaa. Dee hamug wedh isagaa sii soconaya mo. Waa meel Ilaahay walba waa addoommadiisa sidaa kaga aarstaa buuri. Ee amban maayo ruuxii il ka sidaa lagu fogeeyaa. Heesta markaan dhegaysanayo baan qaybaad waa yaa ehelu kalaam waan dhegaystaa. Xitaa qofka ila fadhiya waxaan ku ma hadli kartid intay heestaasi socoto, sideed u hadashaa? Waxay ka sheekaynaysaa wax inaga horeeya, aynu la kulmi doonno, aynu tegi doonno, ayaan ayaamaha ka mida laynagu ridi doono, kafan laynagu xidhi doono, qabriga layna gelin doono, malaa'iga iman doonto. Markaa Maxamed Moogaaba noo sheegaye, culimaduna way noo soo sheegtay. Bal ninkan aanu dhegaysana Maxamed Mooge Liibaan iyo Hadraawi waxay isku yidhaahdeen iyo Cabdiqayse. Bal haddana yarasig baan qofkan la fadhiyaanu ku idhahdaa, dina yarasig waa saacadii dambe. Wallaahi bilaahi tallaahi 2 iyo 3 jir baan kusoo ceshadaa. Yaa aakhire cabdow xaggay inaga xigtaa? Iridaha xabaasha ayaa laga arooraa.